Labadaa baloodh aad iyo aad baa guddoomiye u mahadsan tahay. Waxqabadkan iyo mid ka badanba deegaanka iyo dalka waad ka qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa mid sharaf iyo karaamo dalka iyo dadka aad ku leedahay.
Gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali ayaa laba balood oo dhula si rasmiya ugu wareejiyey wiil dhowaan dhibaato loogu geystay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland ee degan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wiilkaasi oo sheegay in hantidiisii iyo ganacsigiisiiba halkaasi lagu dhacay. Munaasabadda uu dhulka kula wareegayey Cabdibaasid oo ah wiilka dhibaatada loo geystay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Togdheer, waxaanay u mahad celiyeen gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, oo ay Ilaahay uga baryeen halkuu ka soo saaray in wax ka qaban Alle ugu bedelo. Geesta kalena Cabdibaasid oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali. Geesta kalena waxa uu sheegay dhibaatadii iyo tacdiyadii kala duwanaa ee loogu geystay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Mukhtaar Axmed Cali oo runtii gartay wax mas-uuliyiin badan oo ka sarreeya garan waayeen, intaa in ka badanba oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Uga mahad celinaya labadaa baloodh. Aad iyo aad baa guddoomiye u mahadsan tahay. Waxqabadkan iyo mid ka badanba deegaanka iyo dalka waad ka qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa Cabdibaasid oo ah wiil dhallinyaro ah oo ka soo barakacay meesha la yidhaha Xamar ama Muqdisho 6 bilood ka hor, oo maalkiisii lagu boobay oo lagu dhacay, naftiisuna halis gashay oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, dhaawacyana loo geystay. Dhul aan ugu deeqay habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun xafladdii oo laba baloodh ah, dhulkaa dhul qiimo gala ah ayaan maanta ku wareejinayaa Cabdibaasid. Cabdibaasid waxaa leeyahay kusoo dhowow, la wareego, guddoomo. Waxa weeye Cabdibaasid waxa maxay ahayde hantidiisana loo boobay, dhaawacna loogu geystay, naftiisuna khatarta u gashay, waxa weeyaan jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeenna weeye. Sidaa awgeed qofku waxa weeye marka loo dhibaabeeyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo shacabka reer Somaliland, reer Somaliland waxaan u baahannahay inay la dareen noqdaan oo isgarab taagaan oo hiil iyo hooba la isgarab taago.
Gudoomiye Mukhtaar aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa deeqda dhuleed uu inanka dhalinyarada u gartay. Waa waajib qaran iyo waajib mas-uuliyadeed uu gutay. Gudoomiye Mukhtaar mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa. Waxa uu gartay waxay garan waayeen rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo la title sarreeya. Waa halganka dad baa front line-ka iyo xagga hore taagan oo u dhibaatooba oo hantidooda iyo naftooda halis u gashaa. Dadka noocaas ee Cabdibaasid uu ka mid yahay inaynu iska taagno oo waxay mudan inaga mudan yihiin aynu marsiino ayaa waajib ah. Gudoomiye wuxuu Mukhtaar waxa uu horseed u noqday inuu dadka halgamayaasha uu abaal mariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka kale, mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo odayaashaba, waxaan leeyahay iyagana sidaas la mid ah waa ina dadka noocaasa la isu garab taagaa.
Waxa weeye nin qarankiisii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u dhintay. Intaa guddoomiye Mukhtaar ugu deeqay iyo in ka badanba uu mudan yahay inaan la siiyo, la garab taagnaado.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan u mahad celinno gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, dhulkaa ugu deeqay Cabdibaasid ugu deeqay. Markaa abaalkaana waa kuu haynaa, waana gudi doonaa.
Horta waxaanay Cabdilbaasid caaqilkiisii wixii gaadhayna waad garanaysaan, Xamar ka qabsaday isaga oo qadiyadda Somaliland lagu dhibaateeyey, dhibaato weynna loogu geystay naf iyo maalba. Waxaan hambalyeynayaa goobtan imanka inanku labada baloodhu ku siinayo mas-uulka ah ee guddoomiyaha gobolka Togdheer xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana u qormaysaa, waana u ogahay. Xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa darajadii inankani lahaa lama gaadhsiino, in la gaadhsiiyo ayaan ka codsanayaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.